Way ku aragtaa, afkaaga qabso. Meelaha intaad soo geshid oo hahadashid, dembigu uu kugu caddaanaa. Qofba xabsiga kuu dhex yaalla, afkaaga qabsano, hawshaada hoos ka wado. Tolkaa lacag fara badan inay ku siiyeen waan ogahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana ku mahadsan yihiin. Weliba gabadhaas YouTube-ka ha ka raaysato. Habar kasta oo ay qaraabo yihiin iyo qof kasta oo danaynaya, akoonkeedu waa furan yahay, siiya waxaad siin lahayd. Waxaa la ii sheegay oo aan inii hambalyaynaya, warkan soo gaaray, lacag $150,000 in gabadhii la siiyey oo la yidhi raaxayso. Wallahi, wallahi, warkaasna waa isoo gaaray. Dhallinyaro qaraabadeeda ah inay lacag 150,000 ah ay siiyeen oo ganacsato ah oo iyada jifadeeda reer Khalafka dhexdiisa inay lacagtaas siiyaan baa la ii sheegay. Waan inii hambalyaynaya. Waa iyada hataa waa hambalyo, waa loo hambalyeeya. Dukaama furaa la yiri, shirkadagal YouTube-kan iyo waxaa ninkaana geli, YouTube-kaagana wuu kuu soo laabanayaa hadhow, dukaamadaada iyo businessyaashaada ku waxayso. Horta gabadha, horta waxaa la yidhi, dhegaysta, musiibo waxaa le magac iyo musiiboba maalin bay baxaan baa le. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, qofka bini'aadanka israaqadiisu meesha ay ku jidho, Allah ayaa israaqada baxsha. Wallahi, wallahi, ii dhegaysta dee Soomaaliya, si fiican dhegeyna u fura. Magacu maalin baad waxaad shar moodaysaa khayr kuu noqdo, waxaad khayr moodaysidna shar bay kugu noqdaan. Horta gabadhaanu khayr bay u ahayd inuu ninkaanu, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, uu blackmailing garayo. Wallahi khayr bay u ahayd, dadku maysan aqoon. Kow waa la bartay.
Cabdiyo.
Ii kaan Hayeenaad gabadhan waxay u ahayd maalinkaas wax Ilaahay u soo diray, laakiin iyadu shar bay u qabteen.
Cabdiyo, waa inoo hadhowti.
No, gabadha ooyinteedii ooyintii dahabka ay noqoto. Waxaa la ii sheegay in la yidhi seed u ooyi kartaa 160,000 in akoonka loogu shubo, la yidhi raaxayso, ninkaana looyarka aad qabsanaysid iyo wax walba annagaa kaa dhiibeen. Niman adeeradeeda oo Maraykan iyo Australia ka imaaday iyo xagga la jooga hadda oo quburo ah oo sheekadii saxda la jeexjeexay. Horta way u gasha, meel fiican bayna u socotaa. Waxaa la ii sheegay lacagtaa ka badanna in la siin doono, in xataa waddamadan qurbaha iyo qabowga uu ka dhaco waaweyn loo soo kaxayn doono. Gabadha horta waa u gasha. Candhow, runtaan kuu sheegaa, reerkaasna waad baabi'isa. Hal waxoo codsi aan rabaa inaan kuu soo diro. Yow, reerka waa galay. Gabadha miskiinta ahayd ee shakshuukadeeda iyo cambaheeda iyo waxeeda bajiyaheeda isku bajiiqsan jirtay oo ilmahooda halkaas ka qaraaban jireen, wax ka soo geli jiray, albaabka adaa ka soo laabay. Kooxu xumaa habrihii aad faatixada beenta u aqrin jirtay, tu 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 aad dhihi jirtay, taad wax uga soo qaadid. Gabadhaa yarta ha la saacido. Meesha gabadhaan ii saaran dan way dulmanta. Gabdhaha aan u doodahayayna ka mid adna. Adna ha u malayn sawirkaaga inaan ku caynay, inaan u soo saaray. Uma soo saarin, waxaan u soo saaray dhibkii aad geysateen ka qoys ahaan inaad maanta dareentaan inuu dulmigu xun yahay. Dhammaantiin gabadhii Sundusa horta hambalya soo dhaxa. Kow, lacag bay heshay. Laba, ninku waa u xidhan yahay. Saddex, dadkaa bartay. Afar, waa gabar run sheeg oo miskiina wey, Soomaali na dhex fadhiisatay. Hadday maalinka qabiil ku hadli lahayd, hadday ku hadli lahayd bujuubaja, no, codka waa la diiday. Codka waa inay daari lahaa, wallahi waa la diiday. Wallahi ayada iyo qoyskeedaa diiday. Waxaa la maxkamad baa socota, cod Cabdi hashidin, laakiin sidaada kale uga hadla. Waa ku qadarinaya. Waa diideen, reerkeedii baa diiday. Maxaan sameeyaa? Waa la diiday codka de, oo wallahi codka way diideen. Codka waa inii daari lahaa, laakiin waa la diiday. Ninkii oo la hayo oo calaacalahayo oo la wariga soo gaara ayaan hayaa, way diideen. Waxaa la maadaama ay dacwo socoto, xabsi uu jiro, ninkii la xiray, ha ka hadlinaa laygu yiri arrintaas. Cabdi, codka hashidin waa laga qabsad. Hadda markaa muudka galaya soo wacayey. Waan inii hambalyaynayaa gabadhaana, waan u hambalyaynayaa, laakiin hal baan Soomaali uga digayaa: noloshaada candhaha aaminin. Runtan kuu sheegaa, walaalkayga muslimkaayow, waxba ha la wadaagin. Haddaad la wadaagtid, xabsi iyo in lagu soo qarxiyo iyo inaad dunidan murugo ku noolaatid baa kuu dambaysa. Hadduu ninkaasu qabiil yahay, garyaqaan oo Habargidir laa, Habargidir, Habargidir laa iyo wuxuu ku eedeeyey kiiska abid ugu xumaa, laakiin maanta ayuu asagan xeerada salkeeda fadhiyaano. Kiiska uu ku eedeeyey waa taqaanaano Soomaalay. Cunuga horta ICE-taa qabsatay, sharciga ICE baa lagu qabsaday. Markii la qabtay, waa isaga kiiska labaad loo keenoo la yidhi dembi baad gashay, no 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 no, laakiin waa baaraynaa. Umuusa furina, wuxuu yidhi looyarkayga la hadla. Looyarkiisaa lala hadlay, waa la baaray sheekadii, waa la ogaaday. Dowladda hadda Faransiiska ee dadkeedii ehelkeedii ay dhinteen baa maanta waxay taagan yihiin hami baadna geliseen, waana laloo baaray arrintan, meesha ay ka timid noo sheega. Hadda laba nin oo labadii nin oo dacwada wax ka gudbisay yaa u xiran oo Maraykan joogta maanta. Bahashu balse bahashu dhiiqa u tahay, fiiri, waa in adeerkiis. Dadka qabiilka u ag fadhiyo ogaada, qabiil ma yaqaana ninkaas. Maalinkii maqaayadiisu meesha ay ka shidan tahay iyo meesha uu ka beriisayn karo iyo qofku ka jabsan karo iyo kii u calaacali kara yuu ka jabsanaya. Waxaad arkayseen dhallinyaro Soomaaliyeed, cunug Soomaali la dhaho iyo gabadhii kaleoo ii sheeg Dhulbaante, magaceeda muxuu ahaa, oo hooyadiisoo ay caayeen, because ciyaalkaas waa ciyaal reer Xamara weeye, qabiil ma yaqaanaan. Waxaas nibca habi habi muxuu ahaa? Ii soo qora, habi miyuu ahaa magaceed gabadhi? Muxuu ahaa magaceed? Axmed wataas, gabadhaasaas Habi Axmed iyo cunuga yarkaas Soomaali. Dhallinyaradaasu qabiil ma yaqaanaan, waa dhalinyaro reer Muqdisho ah ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay, talentigooda ku jooga. Qabiil iyo waxaas iyo buluq buluq iyo waxaas kuma jiraan. Habeen bay waxay dhaheen ayagoo gabadhan dulmigeeda diidaya, adeer gabadha iska daa. Ka yarow sakiya hooyadiisa caayay, cod buu ka soo duubay, waad arkaysa. Qof marka ciilan oo habartii la hadashaba recording garaynaya, war maxaad u wacaysa? War miynaan noolaan karin? War miynaan Soomaalida la meelihiina joogi karin? War waxaanu cadow weeye dee, cadowga ummadda Soomaaliya. Hadda cunugan reer Xaaji Saleebaan ee Garyaqaan maanta xor buu ku nool, waa arkaysa isagoo qamiiskiisa iyo cumaamadiisa wato, magaaladiisa ka dhex marahayo. Oo maxaa maanta ka maqan? Muxuu Maraykan uga baahan yahay? Yurub hadduu rabo lacag wuu haystaa ninkaan. Guriga xataa waxaa la siiyaa, la igu yiri $150,000 ayaa la siiyaa la oo rag ilmaadeeradiisa ay siiyeen. Wuxuu gadan karaa line, gabar buu iska guursan karaa Yurubteen qabqabowgaan iyo meelahan barwaaqada, barwaaqa suurinta. Anigu maanta Maraykan uma baahni, Finland baan joogaa, waa shaqaystaa, lacag baa ii soo dhacda, nin businessmanaan ahay, xorriyaan ku noolahay, cidu ima xirayso, cid ima daba socoto. Maraykan weligay baana u baahnayn. Maxaan Maraykan iyo qirracdiisa iyo Trumpkan xunkaa dhooqada iyo dadkan qashinka iyo madowgan iyo balaayadan iscaysana? Yurubiyan caadi baan isku haystaa baanu. Ha hadduu kiiskan maanta run ku ahaan lahaa, Garyaqaan ma la soo dayn lahaa? Asagaa looyar qaaliya qabsaday. Dacwada ku socota Candho waxaan inii ballan qaadayaa lixdiinaa boqolba inaan xabsi gelin doono annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan ka qaban doono dhalinyaro Soomaaliyeed. War ma ogola, dhegeysta waryaaye, ma ogola ninkaanu qof Soomaaliya inuu madaxa saa kor ugu qaado, ma ogola, wallaahi alcadiim. Ama Habargidir ahow ama Hawiye ahow ama Daarood ahow, beenyaan lagaa dhaadhicin. Xilligii qabiilka laysku caayi jiray waa dhammaatay. TikTok waa la isfahmay, wax qabiil la dhaho ma jiro. Kumaba hadlaba anigu xataa af qabiil ama afka ummadda Soomaaliyeed oo wariyaasha Soomaaliyeed aan ku hadlo xorta. Wiilkan yar kan Mareexaanka Xuseen ee macallinka ah waa nin wax akhriye weeye, asagaa soo saaray kiiskaas inuu jiro. Garyaqaan xataa waa naga qarinaya moog. Sababtuu garyaqaan u qarinaya waxaa weeye looyar buu qabsada, looyar baa u joogay. Kiis marka aad furtidna ma loo baahna qofka inaad ka hadasho. Haddaa qofka dacwadiisa furtid, sawirkiisa waa la iska ilaaliyaa, magaciisa waa la iska ilaaliyaa, laakiin si sarbeeb wax waad u sheegi kartaa ama wax waad u gudbin karta. Malaayiin Soomaaliyeed baa u dulman. Ugaaso gabadha qolkaygaan soo fusho Sacad, wallaahi waxay ila wadaagtay fiidiyoyaal gabadhaas aan ka hayo oo ii soo dirtay. Waa gabarh Sacad Siciidoo reer ayaan la ah. Run baan rabaa marka maanta hal kiis baan rabaa inaan inii sheego, si fiican ii dhegeysta, dhegihiinana isiiya. Gabadhaas xilligii Injineer Yariisow kiiska lagu soo eedeeyey gabadhii ka shaqaysay waa. Bal u fiirsa halkaa, si fiican ii dhegeysta, dhegihiina fura. Gabadhii ka shaqaysay weeye, gabadhii gabadha xijaaban ee afka xiran keentay weeye. Bal dhegihiinna fura walaalayaal Soomaaliya. Sababta u keentay ma inii sheegaa? Futo Calasey iyo waxaa isku dhacay ninkaana isku dhacay. Ninkan wuu yasaayey, dacwuu furay, dacwaa la isku qaaday, waa tuu gabadha keenay. Gabadhan kale uu keenayo waa gabar hooyadeed waa Sacad, laakiin gabadhan Ajuuraan waay. Roommate waxay ahaayeen Ugaaso. Ugaasuu wacay Ugaaso markaas video baa laga hayaa lagu rukaataynaya uu nin kaloo Sacada ka duubay Waa waraysan doonaa Ugaasa hadda caawici xoogaa arrimaha jiray. Waan hayaa fiidiyowga. Hadday Ugaasa ii fasaxdo xataa waan soo bandhigayaa, ayadaan weydiisan doonaa inaan soo fasaxi doono codadkaas iyo fiidiyowgaas. Waa hayaa. Waa dacwooyinkaan hadda gudbinay. Candha oo la hadlaya, Candha oo mataqaanaa u dhisaya sheekada Injineer Yariisow, Allah u raxmado Candhow, maanta kuma cafin karo, qabri buu ku jiraa, lafihiisi waa kala daateen, niman Al-Shabaabaa dilay, dacwaad ku furtay, been baad ka sheegtay, maantay yoomal qiyaamay taas kaaga horraysa, laakiin wuu kaaga guulaystay. Ku qor Googlaha, Googlaha waxaad ku qortaan kiiska Injineer Yariisow iyo kiiska Dahabshiil. Labada Dahabshiilla way ku guulaysatay, kiiskan kale ee Injineer Yariisowna waa lagu guulaystay. Gabadha marka Ugaasa ah waxay ka murugootaa oo hadda qamre u cabtaa naaw inay ninkaa dulmisay, inay ayadu ka dambaysay naagta inay keento. Ayadana waa la dulminayey oo wiilal badan baa la dhashay. Ugaasa maanta reerkeedu lama hadlaan. Firi dembiga uu geliyey. Ay dhaweyta iyadoo diime iyo wax ku dhex jirjirta Soomaada arag, way wareertay. Ninkii baa xumeeyey, reerkoodii baa xumeeyey, in adeerkeed baa fiideo ka duubay. Bal u fiirsa, waa gabar hadda sacda. Hadda gabadhan ka hadlaya maahan gabar kale, yaa gabadha kaloo Soomaali xagga iga dhig. Injineer Yariisow ishiisii yaa ku qaraxday, no la dulmiyey, waa dulman yahay. Ilaahay ha u naxariisto, miskiin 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 Ilaahay buu ah, wiil Soomaaliyeed buu ah. Ugaaso gabadhan dhibkaas ku dhacay weeye. Hadda dacway ayaduna furatay oo kiis bay ku soo oogtay, kiiskaasay rabtaa inay ku furto oo macnaha waa kiis aad u adag wey. Gabdha marka waxaa jira ninkii Sunna Time nimankan la dhaho oo ka diwaan gashan California, Candha horta iskale ogaada, gabar Abgaala iyo saddex qof oo sacada ka shaqaysa Sunna Time iyo wiil cayra. Wiilka cayrka ah waa isagii u saarnaa ninkan ii sheeg yarkan reer Xaaji Saleebaan Garyaqaan, waa isaga u saarnaa Sunna Time. Ninka wax ka soo qorqora waa la haysaa. Saddex nin oo ka mid ah, saddex qof oo Sunna Time ka mid ah wax qori jirtay, maanta xabsigay ku jiraan, liinta xabsiga ku cabaya. FBI da Maraykankaa qabsatay, waxaana loo haystaa kiiskan waxa u soo sheegay garyaqaan rabe in lagu eedeeyo. Wax yar baan rabaase inaan inii sheego. Hadduu kiiska garyaqaan ku caddayn lahaa oo caddaan uu ku noqon lahaa inuu niman dilo afduubtay oo kiiskaas uu meel uu u fadhiisan lahaa, can you believe it, in la soo dayn lahaa? 50 sanaa loo jari lahaa. Rabbigaygaan ku dhaar, 50 sano cimrigaha ku furto ayaa loo jari lahaa. Dhegeyso, cimrigaha ku furto 50 sano. Dee hadda waa 30 iyo dhowr jir, 50 sano ku dara, soo cimrigaha ku furta maaha. Ha lama soo daayeen kiiska ninka. Waxay dad baa waxay dhaheen wuu celiyey, asagaa celiyey. Muxuu celin karaa? Waxaa lagu qabtay oo meesha soo galay ama imaaday ama kiiska lagu haystay kiiskan derbi ka boodka, no, only that, derbi inuu ka booday oo dhalinyaro Soomaaliya badan lagu celiyey. Ha yaa lagu haystay. Markii dambena wuxuu codsaday inaan lagu adkayn ee si sharaf leh uu u baxo asaga. Marka hadda waa la celiyey, sanadka bacdi Maraykanku ku soo laaban karaa, no xeerkaa u ogol. Wuu maray sharciga, wuu maray, cid muuse dilin. Dhallinyaradii la celinaya kama fiicnayn. Inuu caan yahay Maraykan ma aqoon. Dhalinyaro ama caan how ama caan ha noqon. Waad arkaysa shalay laga dejinayey Muqdisho, gabar adeer aan ahay baa ku jirtay oo muddo Yurub ku noolaed, bilaa sharci ku ahayd.
Cabdi Taajiro.
Ha haabti ma raba kiiska inaan marka aad usii dhex galo, waxyaalo badan baa jira, laakiin hal fariinaan ummadda Soomaaliya rabaa inaan uga tago ood igu dhegaysataan, aad aamintaan. War weligaa ayaa Allaha qofkan ha aaminin, qofkan gacan ku dhiigla weeye. Dhiig islaameed baa ku maqan, xoolo islaameed baa ku maqan, xaqdarro fara badan baa ka muuqata. Kiisas badan oo hadda dacwo loogu furi karo ama loogu furay baan haynaa. Uu leeyahay Bedel, ninkii Beddelaa ee shiiqaaleed. Shiiqaashi wax jirta maaha. Aan xoogaa yar shiiqaasha ku tufay, iga raalaada shiiqaalay. Haddaad dad jiratiin, 10 bilood baa waxaan kugu dhawaaqaynaa, waxaan inii haynaa kiis dhammaystiran, Candho oo qiranaya inuu Bedel dilay, odaygii Bedelaha abwaankaha. Odagaas horta shiiqaal ma ahayn miya? Loo jaro dhowr iyo toban sano ama 20 sano, kiiska waa la xiri doonaabe. Waxaanoo beena iyo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iskugu baabiyey la ogaado, dad badan oo aan xor ahayn yaa xor noqon doona. Wariyayaal badan, gabdho badan oo caana, wiilal badan.
Gabdho badanoo mataqaanaa Soomaali ugu qurqurxoon yaa xorriyad heli doona, ducaysanaya in maalin uun laga xiro oo dhibaatadaas ay ka baxsato. Way Telegramka ma rabaan inay gabdhahaanu tagaan. Waa gabdho aabbayaashood caan ahaayeen, waa gabdho familigooda la yaqaano. Waxay ilaalisiya aabbaha caan ha ahaado, adoo murugo ku noolaadaa kaaga darane, murugo adoo ku noolaadaa kaaga daran. Hal maalin Telegramka ha lagaa daawado.